Annagu de waa isticmaalnaa wadaadadii markii bahalkii berigii hore culimmada la dhegaysan jiray. Mimbarka annagaa lahayn, cid kaloo la dhegaysan jiray berigii hore may jirin. Mimbarro kale hadda soo baxay. Marka dadka annagaa de waxu sheegi jirnay, culimmada ayaa berigii hore dadka waxu sheegi jiray. Mimbarkaa nalaga dhinac furay, dhibaato weyn buu horta nagu hayaa. Dad aan mas-uul ahayn ayaa ku soo biiray social media oo isticmaalaya. Dad badan oo runtii mas-uul ah oo dhinaca dee iijaabiga ah ee wanaagsan uga faa'iideeya, khayrka ku faafiya, dadka xogta ku gaadhsiiya, sidii saxa ahayd u isticmaalaa way jiraan, laakiin dad aan mas-uul ahaynna way ku soo biireen. Qof waliba halkan wuxuu ku fadhiyaa magac. Anigu magacii diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan matelayaa. Waxaa la isweydiin karaa, diintu maxay ka qabtaa waxaan socdaa? Horta asalka alaslu fi lashyaai alibaaxa baa la yidhi. Shaygu asal ahaan dunida Ilaahay waxaa korkeeda yaalla ama aynu ugu nimi waa mubaax. Wixii markaa dee nas ama qur'aan ama xadiis uu diida mooyaane. Markaa social mediaha faa'iidadiisa waa laga hadlay. Anuu faa'iidadiisa ka hadli maayo, khasaarihiisaan ka hadlaya. Waxaanan aaminsanahay in social mediaha marka faa'iidada iyo khasaaraha la isbarbar dhigo, khasaaruhu badan yahay, dhibaatadiisu inay badan tahay ayaan aaminsanahay. Sababto ay ku tahay waxa weeye wuxuu khatar ku yahay sida dee hadda loo isticmaalayo weeye. Waa sida hadda socota dowladnimadii, midnimadii bulshada, nabadgelyadii, diintii, qiyamkii, akhlaaqdii, wixii oo dhan cagta ayuu mariyey. Marka runtii arrintiisu way ka weyn tahay shirkan wacyigelinta ah ee la isugu yimi oo keliya. Waa in shirkan talooyin laga soo jeediyaa, waa in shirar kale ka dambeeyaan. Wardaadkan inugu soo fatahay sidee baynu isaga moosnaa? Melihii oo odhan maayo ha la xidho, oo dowlado caalamka ka mida way iska xidheen, dowlado waaweyn baa iska xidhay markay dhibaatadiisii ay u taag waayeen. Anigu maanta odhan maayo ha la xidho, laakiin daadkaa inugu soo fatahay bal sidaynu isaga moosi lahayn ayaa loo baahan yahay, ee khatarta ku haya dowladnimadeennii, wadajirkii bulshadeenna, dhaqankii, akhlaaqdii, qiyamkii, nabadgelyadii, dhinac walba khatarta ku haya. Tale waxaan kusoo jeedinaya, anugu talaan soo jeedinaya. Bahalkan horta mushkiladda ugu weyn waxaan oo dhan loo samaynaya waa in lacag laga helo, lacag in laga sameeyo wey. Dad aan mas-uul ahayn ayaa ku soo biiray social media oo isticmaalaya. Dad badan oo runtii mas-uul ah oo dhinaca dee iijaabiga ah ee wanaagsan uga faa'iideeya, khayrka ku faafiya, dadka xogta ku gaadhsiiya, sidii saxa ahayd u isticmaalaa way jiraan, laakiin dad aan mas-uul ahaynna way ku soo biireen. Marka mar haddii uu bahalkii noqday meel wax laga samaynayo, dee qofka xadgudubka sameeya, janankii maaragtaa booliska howlgelintuna waa kan horteeda fadhiye, Ibraahim Cabdi Xaaji, waana nin aqoon-yahana oo in badan soo shaqaynayo, khabiir ah. Waxaan leeyahay, war haddii meeshii adduun loo galay oo nin waliba uu doonayo bal maaragtaa wax khalad ah ama diinta ama dowladnimada khalad ku ah soo dhig si aad views fara badan aada u hesho, dee innaguna xagga jeebka aynu ka gallo oo ganaaxyo badan ha lagu soo rogo qofkii tallaaba, ganaaxyo badan ha lagu soo rogo qofkii dee si wanaagsan u isticmaalana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, laakiin waa in xeerna la sameeyaa, ganaaxna la sameeyaa. Hadalka waxaan kusoo koobaya, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Boosti yaroo aad iska gelisay meesha oo adiga wax weyn ba aan kula ahayn, wataxsabuunahu hayinan, wax fudud baad isaga haysataa, wa huwa cinda Allahi cadiim, Ilahay agtiisana wax weyn ayay ku tahay. Marka kolley iyo kolleyba dee bahalku social mediahu dhallinyaradana wuu inaga hayaa oo way iskaga yara maararoobaan. Marka halkaana culays badan oo kalaa ka yimi oo dee raggii dadkii maaragtaa dalkan shaqayn lahaa Xooggii shaqayn lahaa ayaa dee uu foororiyey social media. Marka intaaj ma jiro oo maaragta wax soo saarkii oo dhan ayuu caqabad weyn uu ku yahay. Waxaan odhan karaa social mediahu waxa uu noqday balwad, mid ka mida balwadaha ugu khatarsan. Marka hadalkii waxaan ku ururinayaa, war wasaaraddana waan u mahad celinaynaa, dadka ka soo qayb galay ee madaxda iyo waxgaradkaba ahna waa u mahad celinaynaa. Arrinkuna kolley maanta iyo berriya saa dambe dee waxqabadkiisu ku ekaan maaye, ha la wado, talooyin ha laga soo jeediyo, bal sidii aynu dhibaatadiisana u yarayn lahayn, faa'iidadiisana aynu u badin lahayn oo aynu uga faa'iidaysan lahayn. Annagu de waa isticmaalnaa wadaadadii markii bahalkii berigii hore culimada la dhegaysan jiray, mimbarka annagaa lahayn, cid kaloo la dhegaysan jiray berigii hore may jirin. Mimbarro kale hadda soo baxay. Marka dadka annagaa dee waxu sheegi jirnay, culimmada ayaa berigii hore dadka waxu sheegi jiray. Mimbarkaa nalaga dhinac furay dhibaato weyn buu horta nagu hayaa. Culimmadeedii markaa waxaan ku nidhi, war aynu la boobnay, nin walowba kamaradiiyo waxaad samaysataa iyo ma garanaysaa page social media, dee khayrka iyo muxaadarooyinka iyo khudbadaha iyo daadkii baanu daraacno, aanu annaguna hadda aanu israacinayna. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhallinyarada social mediaha ku hawlan ee ka shaqeeyana. Waxaan kula talinayaa, waree wax aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga dambe wax yeelaya ha ku maaragta tallaabsanin. Waxa aad qoraysa ee ummadda aad u gudbinayso ama sawirada aad gudbinayso, inta aanad nashrin oo aanad sii dayn, horta bal ka fikiro diiniyan maxaa kaaga iman karaa, ma dembiba, ma maxaan ku rahdaayey, ma khayr baad ka faa'iidaysaa. Kolley dee dadku waa wada islaam oo maaragta run ahaantii inaan dhinaca diintana dadka laga wacyigeliyo. Marka wasaaradda teknolojiyadda waxaan u soo jeedinayaa, dee wasaaradda diinta iyo awqaafta waa idinla shaqaynaysaa xagga wacyigelinta bulshada, si weyn baanu idinkala shaqaynaynaa. Dadku waa dad islaamo, marka Ilaahay baa sidaa yidhi, nebigiisii baa sidaa marka lagu yidhaahdo, dee wuu istaagayaa qofkii oo qof dhiiranaya oo maaragta diinta ka tallaabsanaya ma jiro. Marka hawsha ha isku koobina, insha Allahu tacaala waanu idinla qabanaynaa, anaguna waa mahadsantihiin. Shirarkana inoo sii wada, shirkana in wax ka soo baxaan oo talooyin ay ka soo baxaan oo dhinaca talooyinka loo badiyo ayaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idiin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.